Sheegay madax kala duwan ayaa la sugayaa oo uu ka mid yahay madaxweynaha waddanka Jabuuti, madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Haile Mariam Desalegn. Kuwo badan oo uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda aynu walaalahanahay Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Gelena, waa ay soo gaaraan. Ilaa hadda si qurux badan ay u socotaa xafladda caleemasaarka munaasabadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hoolka ay ka dhacayso munaasabadda waxaa sidoo kale la rajaynayaa inay soo gaaraan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo iyaguna ka soo qaybgalaya munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Telefishinka Qaranka Soomaaliya iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa si toosa inagala socotaan. Daawadayaal, meel kasta oo joogtaan, waxaanu idin leenahay maalin wanaagsan. Munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayaanu weli ku sugannahay halkan oo si toosa idinkaga soo gudbinayno sida ay u socoto munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Halkanna waxaa kugu sugan tiim ka tirsan warbaahinta dowladda Soomaaliya oo diyaar u ah inay si weyn idinkaga soo haqabtiraan munaasabaddu sida ay u socoto, sida quruxda badan ay u socoto. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa hadda soo gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaana goordhow la sugayaa inay soo gaaraan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho oo haddaba soo gaaray ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Haile Mariam Desalegn iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo. Si aad u qurux badan ayaa loo soo dhoweeyey. Markaan waxaan idiin dhiibayaa Liibaan Cabdi Cali oo inoo soo dhammaystiraya qaybaha inooga haray barnaamijka aanu kusoo tabinayno madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta kale ee ku sugan xaruntan ay ka dhacayso munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Liibaan, kusoo dhowow.
Waa mahadsan tahay. Hadda waxaa soo gaaray, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Haile Mariam Desalegn oo hadda wafdigiisu uu soo caga dhigtay magaalada. Waxaan arkaynaa hadda waa ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa oo soo garay. Ra-iisul wasaaraha, hello, Prime Minister. Can we
Good to see you. Congratulations. Welcome.
Thank you. Thank you.